Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aalihi Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca wakiilan. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo adduunka dacaladiisa kaga nooshihiin. Subax wanaagsan, sabaax alkhayr, good morning, happy face, hurdo wanaagsan. Haddii aadan daraaga cunin ama aadan habeenkii yaa wax aadan ku mashquulin ee aada habeenkii seexatid, subaxdii markaad soo toostid weji qurux badan, qalbi qurux badan iyo iftiinkaas ayaa kaa muuqanaya. Cibaadada ku darso. So waxaan idiin sheegayaa qofka hameenkii seexdaahi inuu ka qurux badan yahay gul, maasha Allah, maasha Allah dhaha, inuu ka qurux badan yahay qofka hameenkii soo jeeda. So Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaa leyla libaasa wajacalnaa nahaara macaasha." Maalintiina, hameenkiina seexda, maalintiina shaqaysta. So waxaa idiin sheegayaa dadka hameenkii dhafra waxaa ka lunta xusuusta, waxaa ka lunta kalsoonida. Gobolada qaarkood Maraykanka, sida gobolka Wisconsin oo kale, qofka hameenkii shaqeeya, wuxuu doonaha ka shaqeeya, ee aan seexan markhaatiga ma galo. Dib ugu noqda historyga America. Statekaas waa hubaa, stateyo kale inay jiraanna waa laga yaabaa. Dadka hameenkii soo jeeda, sida Madax iyo Calool oo kale, waxaa ka luma memoryga. So waxaad arkayseen shalayto ayadoo Arbaco ah inuu sheegayay inay tahay Jamce. Ha sheega eh, wuxuu soo duubay horta maxay ahaayeen? Kow, waxaa hadalkiin waxaan idinku soo celinayaa warka audio wuxuu ahaa recording uu soo record gareeyey, recording uu soo record gareeyey buu ahaa. Soo ma ogid intaas? Mise waa laydin sira waxa u qabtaa live inuu yahay? Madax iyo Calool live ma soo geli karo, live ma soo geli karo. Kow, Madax iyo Calool marka uu Daahir Calasow ka keenayo uu leeyahay wax laga soo duubay iyo waxaasaan keenayaa, warka dadka waa la bedelaa. Dadka technologyga aada u yaqaana, tusaale ahaan Soomaalida social mediaha ku jirta, haddaan idinka sheekeeyo, sida Cabdinaasir Soolo oo kale, technologyga si fiican buu u yaqaanaa. So aaladda, because waa macallinkii Daahir Calasow. Dadku wax waa isku dhici karaan, wayna heshiin karaan. Anigoo MMS ah oo hooyo ana, waxaana labadooda midna kala tashanin ayaan anigu diyaarsaday inaan labadooda ka dhex shaqeeyo si aan wanaag ugu dabi lahaa. So waxaan idiin sheegayaa hadalladii lalahaa gabdhuhu wax ka sameeyey iyo saanuu yeelay, dadka sameeyey waanu naqaanaa, idinkuna waa istaqaaneen. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, himbarirse arag maaha. Gabdhaha la leeyahay saanuu yeelayna Daahir Calasow ma ahane, waa hadallo la bedelay oo recording ah. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, marka waxa social mediaha lasoo geliyo, seeflabood ha noqonina ee hubsiinada hal dhan baa la siistaa, hubsiino hal dhan baa la siistaa. Maxaan ka wadaa? Gabdho badan ama dad badan baa waxay iisoo diraan ayagoo xanaaqsano u qaba Daahir Calasow markuu Madax iyo Calool caayahayo, Daahir Calasow uu recordingka ka sameeyey, inuu aniga iyo labadoodu aniga i wada caayayaan. Isla markiina waxay markay dhegaystaan bay waxay ogaadaan in kollay ana ii naxayaan, laakiin adigoo ii naxaya xataa hubsiino hal dhan baa la siistaa. Ee markaad wax samaynaysiin ha degdeginina eh hubsada. Sow propagando baa iska jirta. Saara Colaad, soo dhawow maamo. So waxaan rabaa inaan idiin sheego dhibaatada ka jirta waddankan waxa weeyaan, qofaan waxba ahayn baa wuxuu rabaa intuu soo fariisto screenka TV-ga ama soo fariisto inuu qof iska dhigo, but he's not. Laakiin horta hore laba nin laysma agdhigi karo. Horta anigu daninimadii kama goyninoo wixii de haddaba lacagtii raaraadinaya oo ku samaysan lahaa. Horta Facebookii, horta laba nin isma agdhigi karo, Daahir iyo Madax iyo Calool iyo Daahir Calis. Horta dad isku meel la dhiga ma ahan. Horta markaa runta hadda ka horna in badan baan ka hadlay, qofka ama isku dhaca ama qofka isdila ama qofka isjeclaada ama qofka isqaba ama qofka waxa idinka dhexeeyo, hal ogaada, waxaan laga tegi karin baa jira oo run ah. Qofku wuxuu yahay Qofna kama qaadi karo. Hiba Eeba ku siiyey habeen layskama qaado. Hibada Ilaahay Daahir Calasow siiyey, haddaad necib tahay oo aad Daahir ahaan ku necib tahay, haddaad necib tahay oo adigoo Isaaqa Hawiye ahaan ku necib tahay, haddaad necib tahay oo adigoo Daarooda Hawiye ahaan ku necib tahay, haddaad necib tahay oo asagoo kaa af badan aad necib tahay, haddaad necib tahay oo asagoo kaa dhaqaalo badan aad ku necib tahay, horta wuxuu Ilaahay siiyey wax ka qaadi kara horta ma jiraan. Say gul, maasha Allah. Maxaa soo haray? Qofka markaad la legdamaysid waa inaad awooddaada taqaanid, waa inaad awooddaada taqaanid. Maxaa awooddaada ku aqoonay marka? Awooddaada maxaa ku aqoonay? Waa inaad taqaanid, because waxaad baratay dumar masaakiina ee victims u badan ee magaalo jooga ee inta balwad yar bartay ka qarsanaya ninkooda ama walaalkooda ama waaridkooda ama dariskooda, ee kula meel la galay ee aad masawir ka qaaday, ninka ka dhiganaya gabar baan ka adkahay, ama wiil yar. Hadda wiilkaaga yar hadduu balwad maanta barto, wuu kaa qarsanaya. So adiga gurigaagii markaad u diidid, xaggee buu la aadaya? Guriga saaxiibkiis, mid sii halaynayo oo la tegaya. Dumarka Daahir uu aruursaday, ninka la yidhaahdo Madax iyo Calool, waa dumarkee ama waa raggee? Ma dumar keliya aad u qabtaan? Rag xataa ma noola. So qofku waxbuu qarinayaa. Kalsooni dadka Soomaaliyeed dhibaatada ina haysta waxa weeye, qofkaagu markaad wax ku maqashid ama adigu aad wax tahay, waxaad u xerogelaysaa af waraabaad gelaysaa. Af waraabay galeen saa Madax iyo Calool bay u xaragoodeen. Waa rag, waa dumar. Maxaa u geeyey? Xina iga dheh. Maxaa u geeyey? Waxaa u geeyey waa baqdin ay wax qarsanayaan. Laakiin maxay galeen? Af waraabay galeen. Daahir Calasow markuu arkay ninka la yidhaahdo Madax iyo Calool, Madax iyo Calool dumarka ku magacaabay iyo nimanka horta nin iyo naagba, Daahir Calasow run haddaa rabtaan kulligan waa idinka geysanya. So muxuu idinka geysanya? Horta aniga social mediaha wuu iiga soo horreeyey. Qofka creditkiisa waa la siiyaa. Igumana uu ataaginin social mediahana inta aan ninkaas u fiirsanayay. Ma inuu dawlad iska celiyo oo Soomaaliya? Horta dowladeennu, horta waa su-aale, horta dowladeenna yaa dhalay? Dowladeenna, horta dowladeenna yaa dhalay? Dowladeenna qabyaalad baa dhashay, isn't it? Dowladeennu waa qabiil, soo maha? Sow Daahir Calasow soo kamuu fiicna kan aniga ila dhashay ee minaaqa ahe ee deg deg haysta? Soo kamuu fiicna? Sow kaasna hooyaa dhashay, waxay leedahay wiil baan dhalay, curad hallaabay iga dheh. Sow Daahir Calasow oo qof Habar Gidir ah saa loo taaban karo ma arag. Waa kafarkoodii wuu protect garaystaa, because damis iyo majaas waa xiligu dhahaa, dhiigu biyaha wuu ka adagyahay. Anigana kuwa dad iigu xiga baan waxaan ka waayay supportkaas oo kale. Walaalkay baa kasadhiya calooshii ku weyneeyey iga dheh. Calooshaad aragtay ee cajalada ka muuqata ee Madax iyo Calool ee recordingkiisa laga soo duubay ka muuqata Daar Calasow soo geliyey YouTube-ka, caloosha weyn ee ku taalla tilliq hode, caloosha weyn ee ku taalla waa xoolihii walaalkay. Kasadhiyada ka baalkii ee karameel iga dheh. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese arag maaha. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Ninabeese koriyow adiga waayine, axdimada axdi malaha kaasuye lagu aaminayay." Axdi malaha xabashadood maqli jirteen. Axdi malaha kaasi, kaas waa kee? Waa Madax iyo Calool. Kaas ninkii dhargiyow iyo ninkaan dharginow, waxaad ogaataa Madax iyo Calool inuu Madax iyo Calool yahay. Abaal maleh, abaal maleh. Soo caloolba abaal maleh. Calool caru wax walba ku shub, dhaq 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 kusii musqusha un baad geyn, waa daadin iyadiyo weliba isbedeshay oo qiiqaysaa daadin, iyadoo loo bedelay magac kale loo bixiyey baa daadin. Sow caloole abaal maleh. Sow Madax iyo Calool abaal maleh. Sow ama cunto sii, ama soo dhawe, ama abti ka dhigo, ama si kale ola hadal, ama ka baq, walla inaan Madax iyo Calool abaal lahayn. Madax iyo Calool Abaalkiisu waa in layska celiyo. Madax iyo calool abaalkiisu waa in weyga uu yahay la tuso. Madax iyo calool waa in dadka la tuso. Yuu maalmahan ku shaqaystaa? Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan. Aawa Dabcasar? Dabcasarow, Dabcasar waa reer Mudug. Waryaa reer Gada ah, balaayaa Gada ka timid, mid Gada ka timid oo maana wiifto ah oo xabsi ka dheragtay oo uu shalamaanta xabsi ku riday oo uu maalin walbaba waddada kusoo tuuro. Taasaa hadda uu wataa iyo wax lamid ah iyo maalimaali tuuro iyo wax qashin ah. Sow naagtaan arko iyadoo madax iyo calool la sawiran bartaanaan keenaa, ama dhaaro ama ha dhaaran, carwer aana bartaan ku keeni. So maxaa ku agdhigay madax iyo calool? He's not your type. Xataa ninkii la sawiran waa keena. So he's not your type. Why? Why marka horeba madax iyo calool maxaa kula sawiray? Maxaa marka horeba madax iyo calool kula sawiray? Madax iyo calool haddaa waagi hore maskiinka ahaan jirta aada ogeyd, markuu gabdhaha daaqayay oo markuu gabdhaha gabdha badan oo magaaladan iigu jeclaan jiray, waabuu madax iyo calool dharbaaxa ku dhuftoo been ka sheegay, been abuur. Cararkay carareen, xataa anigay i jeclaayeen waa iloobeen. Yaa ka mid ah? Farxiyo Xasan Soomaali. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, bararese arag maa ku aaway Farxiyoy? Waanagii isnaqaanay, ku aaway Farxiyoy? Waanigii ku oran jiray walaale kabahan ii bixi. Waanigii ku oran jiray ku aaway Farxiyoy? Waanigii cashada isla doonan jirnay. Madax iyo calool baa waa Facebookaaga inta jabsaday buu kugu caayay, baaqdeen iga dheh. So wuxuu kugu riday stress. So that's why baad baaqdeen iga dheh u baqdeen. Magaaladan calan baan ka taagayna, calanka xorriyadda la yiraahdo. So magaaladan waa lagu ba'ay, waa lagu hoogay. Maxaa kuu soo haray? Dadka madax iyo calool uu recordingkooda keenay laba qof weeye oo uu ka dhigay Daahir Calasow. Labadiinaba waa idin keenaa. Baqdiniga dheh. Maxaanta idinku baktina? Dheebar soo xirta, midna dhiiggaa ku dhacaya, midna shuban baa ku dhacaya. Labadiinas waa nin iyo naag, waa lab iyo dhadig. Weliba midda naagta ahi hawadaa lagaa guursaday, hawadaana lagaa furaya. Been ma kuu sheegayo. Soo waxa madaxa iyo calool ku daba dhigay waan ka yaabanaha. Kow, I don't care ciddaa tahay. So maxaan rabaa inaan idiin sheego? Maxaan rabaa inaan idiin sheego? Daahir Calasow waa geesi. Daahir Calasow waa nin reer leh. Horta Daahir Calasow gabadhu qoo ma taqaanaan? Daaroodka markay maqlaan ninkaas magaciisa dhiiggaa idinku kara sama. I don't care, isa bast Soomaali amba waagi hore me too, laakiin hadda sow Soomaali buu ahaa. Sow yaan Soomaali dagaalamin? Sow yaan Soomaali reer ninkii reerkiisa wata nin baanu aqaana. So maxaan rabaa inaan idiin sheego? Gabadha horta Daahir Calasow u qabo waa gabar Sacda, waa gabar reer Jalaf ah. Caydiid yaa yaqaana? Baa adeerkeed ah. So Daahir Calasow waa geesiga halkaa fadhiya, waa libaa xaleyrta jiifa. So aniga wixii MMS ii hiiliya ha yaraado. Caawa Carab, Carab maxaan daaqadda oga tuura? Ii sheegi kartaa? Carab daaqadda waxaan oga tuuray MMS qofka ii hiliya abaalaawo ma ihi, waa u hiilinayaa ma ahane, meel walbaan u gelaya. Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembararese, arag maaha, arag maaha. Qofka one day ii hiliya, one day baan u hiilinayaa, 20 day baan u hiilinayaa, 100 day baan u hiilinayaa, 1000 day baan u hiilinayaa, for life baan u hiilinayaa. So why? So maxaan ahay? Woman survivor baan raba inaan iska dhigo. Victim baan ahaa, qaxooti baan joogaa. Anigoo dulman baan soo social media soo fariistay. One year ba madax iyo calool iga daba laalaadaa. Shalay maxaa idhi? 10 months no. Soonkii maxaa ka haray? So endida ma ahan May, haddana soo Abriil ma dhalanayso. 11 bilood iyo hodhadhooba iga daba laalaadaa madax. Why? Why? Ma diaperkii asaga loo xiray ba anuu ka xirta? Anuu diaper ma xirto, anuu diaper ma xirto, tamponina ma xirto. Dhiiggi baa iga tegay. So maxay kaa daba dhigay? Tell me. Warja naya lacag baa aruursanaya, YouTube baan samaysanaya. Muxuu leeyahy mataqaanaa? YouTube buu samaysanaya because Facebookiibu live kasoo geli waaye. Uu carar iga dheh. Hagee buu cararaya? Waxbuu inta soo record gareeyo buu soo geliyaa. Hadda u fiirsada, hadduu hadda soo galo haddaa laga tuuraya. Technology iga dheh, because he never pay tax. Ooh. Qosol iga dheh. He never pay tax. Try gareeya inaad Facebookayga wax ku samaysaan.
Tax payer ahay. So why? How long baan ku noolahay waddankan oon tax bixinaya? One day wuu shaqayn karaa. Indhoolahaa shaqeeya Maraykanka, blindka dadka abaa shaqeeya, dadka dhagahala aa shaqeeya, autismkaa shaqeeya, Stockholm waxaa shaqeeya, ii sheeg, maxaa la dhahaa, Down syndromekaa shaqeeya, any kind illness qof kastoo qaba wuu shaqeeya. So wayba u shaqa. Xataa gas station baa kasoo horjeeda gurigiisa. Now hiring baa ku qoran. He can do it. Cashier wuu noqon karaa. So caydaba wuu yaqaanaay, muxuu shaqada u aqoon waay? So inuu xaaraanta gadaba waa yaqaanaay. So waa mataqaanaayoto, waa retail business. Tuuga business retail weeye. Tuuga business retail. Why legal retail business u noqon weyde? Why? Why? Tuuga retail business baa tahay. So summerkan maxaad gadin? Barafuunadii habartii Isbaanishka ahayd waa haynaa. Technologygaaga waa loo soo dhigtay. Dhabarkaaga kursiga intaan kaa qaadno baan gadaashaada fiirinaynaa waxa ku jira tuugo. Dadkaan ku baraynaa. Meelahaad istaagtid, Bashiir Bugle dukaankiisa bugta waxaad dhigataa, tuugadaad dhigataa. Hortiisaan kaamirooyinkugu xirana. So waa ku ilaalsanaynaa. Makhaayadda la yidhaah kulligood waa inaad trespass siisaan. Carabkii ku ooli jiray 38-ka iyo Nicollet trespass buu iska siiyey, ma soo geli kara buildingkiisa. Sow madax iyo calool waa lagaa shaqeeyaa. Shaqa weyn baan kugu wadnaa. Sow meel walba waa kuu galna. Laakiin adigu de maxaad meel ii gashaa? Magacaygaad warqad ku qortay, meeshaad saaratay, qof kastoo musqushaada gala oo haya waxaa tiri warqadan qaado, kurid qashinkaa tiri, kurid musqusha oo ku kaadiyo ku xaar baa tiri, si MMS u noqoto. MMS, she still there, she still, I'm still there. How about you? Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Dowladda Soomaaliya baaluhu ka rifaaya Daahir Calasow. Why? Sow dowladda awalba waa qabiil. Sow dowladda madaacad ba? Sow dowladda Yariisow shalay waad maqlayseen markii lalahaa, dhagiinaad ku maqlayseen. Yariisow gurigaygu laaluush kusoo dira naagtii Bilan, heblaaye Bilan lalahaaye fanaanada iska dhigaysay. Maalintay gurigaan timada saa ii salaaxaysay, balaayada ii marinaysay, balaayo Alla ku mariyey. Asaguna waa kii lahaa qola ay tahay lama yaqaano, maalinba cid bay sheegataa. Uu laaluush inuu ka qaatayna bar hadalka dib u dhuuxa. Aniga baa ka qaatay, haa, tii laaluushka kuu keentay wuu accept gareeyey. Waa siyaasi. Cajaladaha dhegaysta. Annagu siyaasadda wax ka naqaana, soo ma ogdin? Non inaan ciyaarayno. Laakiin maxaa idiin sheegaya? Mareexaanka horta reegadoodow, naagtan Facebooka waxay kusoo gashay idinkaa garan. Markaad aragtay Facebook ku jirtana hayga ah, dhowr beri ka horna jeelka kasoo baxday. Isagaa jeelka horta ku riday iyo ninkii iyo door baa jeelka ku riday ee jeegaanta ahaa iyo door o dhan korka waxaa isaga saaraya maaqaane. Ninkii jeegaanta ahaa ha ii kala saari. Soo kii iga soo galaan i dhaqaalayn. Soo baallahan ka rifaaya. Ceel baan qabaa. Dhulbahantaa markaa maaga maartan. Hagee ka maagaa Dhulbahantaa mataqaana? Dhulbaanta labaan waxbaa waxaan idhi reer Mahad saddex baan ku nacay, saddex baan reer Mahad ku nacay baan idhi. Waa inta madaxa gacmaha saartay wax iga yaabiyaa naca aniga moogta. Saddex baan reer Mahad ku nacay. Cabdi Warsa baan ku nacay, Cabdisaaq Xaashi baan ku nacay, naagta ina Khaliif Galeyr baan ku nacay. Naagta ina Khaliif Galeyrna sheekooyin badan baan kaa soo wadaa. Naya soo daadinaya, soo daadinaya, antaa kuu qaleynaya, laakiin waan soo wadaa in the way. Soo meesha taalaan ku ogay, adna maxaa qabatid baan ku aqaanaa. Intuu ku waqan yahay, intuu meelo kala dhisayaa gudihii, aiga fakata miya, aiga fakata, aiga fakata. Oh, ka bax, exit baan ka baxay, ka bax iyada ka bax. Saddex reer Mahadaan ku nacay baa meesha soo gelisay, ma soo galeen. Maxaan sheegayaa marka? Dhulbahanta labaan ku nacay, madaxiyo calool iyo Faysal baan ku nacay. Faysal oo wixii jilicsan baa joqase iska jir, layskooma jecle. Faysal lacagta aan ku leeyahay hadduu dadka xataa ay caawiya dhaho waa laga bixin lahaa. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aan noolahay, xayaadka intaan soo noolahay, in aanan ku daynaynin. Halkaasaan ku keenaya. So why? So wiilkaaguna nafsi baa la dhahaa, nafsi. Soo nafsi baa aniga ee gashay. Soo waddanka anaa ku keenay. Soo dayntaydii baan kugu leeyahay. So madax iyo caloolna inta adduunka saarna inaana daynaynin. Labadaasaan Dhulbaanta horta ku nacay. Dhulbaanta haddaan idi caayo iyo haddaan idi maago, kaasaa idinku naca. Iyo door baa kuu saaray, iyo door nin baan ku naca. Ninkii wiilkaa iga dhalaan ku nacay. Wiilkayga ma nicin, laakiin kii iga dhalay waa nibcaha. Kow kii in madaxa dhukursan oo wejiga sarkalkaa leh ee wiilka iga dhalay, wallaahi inaan ku jeclayn, waa ku nibcaha. Dhimo oo ceeb reebe. So waad ogtahay waxaan kugu nibcahay, laakiin adigu waad fiicnaan jirtee.
Waxaa xan la iigu keena. Ma iga fakanaysaa? Sii dayna, inaan isku celinaynin. Aniga haddii xaar ku hayo, oday adeerkay oo Bawliina la oran jira wuxuu oran jiray musqulaha intuu dadka haddii xaar ku qabto, digirta cuna, jiingax jiingaxda cuna, cuna digirta, digirta cuna. Haddii xaar ku qabto, xaar hadduu ku qabto, ha isku celinin, musqusha garaac, qofka ku jira iga soo baxdhe. Hadday kaadi ku qabato, ninkaas muxuu ahaa? Tiibadi Talyaani buu ahaa, qarin qurunkiina, oday reer Bicdiyaan oo Allah u naxariistay, wuu dhintay. Adeer Bawliina la oran jiray. Reer Bawliina waa reer caana. So waa dadka hore oo ciyaalka xaafadda reer Xamarka hore u ahaa. So maxaa idiin sheegaya? Oday reer Bicdiyaan u ahaa. Soo hor Daahir Calisowna hal baan ka bartay, waana soo wadaa. Ko horta wax la qarsanaayo ma jiraan, wax la qarsanayo ma jiraan. Wax walba horta halkaanaa la keenaya. Social media iga dheh, Facebook usoo fariisa iga dheh, wax shaandhee iga dheh, xino soo marsa iga dheh. Timahana xalaa la iisoo hagaajiyay, gabar baa iisoo hagaajisay, waman jacayl. Xataa imay jaaj garaynin, laakiin aad bay, laakiin smart bay ahayd. Waxay smart ku ahayd, laakiin yaa kuu sheegaya. Anyway, yes, inaan wax qariya ma jecli. So anigu waxaan jeclay inay calooshayduna socoto, afkayguna socdo. Labadaasba waa jecel inaan ka shaqeeya say u socon lahaayeen, so stresska iga yaraada. So Faysal waxaan u sheegaya, Faysalow, lacagtaan iska bixi. Dhulbahantaad ka dhalatay, dad baad ree abtigaa waa adariyiin, ehel baad ka dhalatay, Soomaali weji badan baad ku leedahay. Kolley annagu kuwaan reer abtiga u nahay oo ilmo Faarax Gaasa adaa nooga fiicnaa. Marka runta la fiiriyo, kuwaan anigu reer abtiga u nahay kuwa loo haray weeye. Qabiil baa galay, naaskee waa iloobeen. Anigu weligay reer Xaamid ma ilooba, weligay. An reer Xaamid baa waday taha. Reer Xaamid yaa yaqaana? Reer Xaamid qofkii halkaasuu ii saaray. Suuban, Maama Suuban, Suuban waa taqaana sama? Maama Suuban, Maama Suuban waa reer Bicdiyahan. Maama Suuban waa reer Xaamud. Maama Suuban waa hooyadii i dhashay. Maama Suuban janiya raxmo Allaha siiyo. Burnsville bay ku aasan tahay, Minnesota. Meesha xalay cilaanka la iigu soo mariyay meel u muuqatay ku aasan tahay. Maamaday Allah u naxariistay, janno fardowse Allah geeye, iigu soo duceeya. 900 qof iyo xoogaa baa ku jirtaan. Hooyaday Suuban Samantar. Faysal, maalintii aan kala tegaynay qisadii baa idinka sheekeynaya, xoogaa idintaa taabanaya. Maanta waxaan taagnahay mataqaanaa, waa faraxsanaha. So madax iyo calool oo Facebook inta ka cararay meel ka waayey oo nash haba laga siinayo markuu lifeka soo galo, nash laga siinayo, oo YouTube u cararaya, qaxooti iga dheh. YouTube-ka maxaa yaala? Ma YouTube u yaqaanaa sharciyadiisa? Ma bara, mana baran karo, because YouTube qofka furanaya waa qof miyir ka badan leh. Waa inaad miyir kaa badan iyo maan kaa badan iyo mara kaa badan waa inaad qabtaa. Soo mara kaa badanna ma qaadatida, shaar baa inta isku dhijisaa, caloosha kintaal bay ku noqotaa. YouTube-ka Daahir Cali soo fiiriya inta caloosha la og tahay talliq hodhe ko. Miyir kaa badanna ma haysatid oo adigaas hameen iyo maalinba soo jeedo oo dadka cunayo, caayayo, miyirna malido. Adiga Arbacadii iyo Jimcihii kala garan waaye, oo waa adigii kala garan waayey 250 iyo 600,000 kii badan kala garan waayey, oo yidhi ms intay baa larary wingaraysay buu 250 mataqaanaa kun intay heshay oo taxiga laga gooyey bay 600,000 usoo haraalay baa laga yidhi. Xisaab xumana kaasaad ka taha, xoogna madax iyo calool baad ka taha. So qiso kalaa baa la ii keena. Informationka aad baan horta u jeclahay. Horta madax iyo calool waddankan Yeman bu kasoo galay markuu imaanayay. Madax iyo calool markuu Yeman ka yimid, Boorsha waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Boorsho wuxuu yidhi waa ina waa cawo, waa cawo. Wuxuu yidhi waa cawo, waa cawo, he, waa cawo qaadi buu yidhi. Cawa hurdaa saacaddan baan u malay. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, I wish inay soo jeedo ayaduna ay soo qaleen Salmo Qaadi inay soo geli lahayd ayaduna maanta Facebook live, because waa daalacan bay dhalatay cawo qaadila. Allo, maxaan qoslaa. Waagii marka taariikhdii baan ka sheekeynayay, waagaan Faysal kala tegaynay, qisooyinkaan ku kala tagnay waxay ahayd caqli xumadiisa. Wax reer ku kala tago horta kumaanaan kala teginin, ee turaan turaan ku kala tagno. Weligaa adigoo socda ma turaanturoota? Nin baa waxaa la yidhi turaanturooday mise naag buu ahaa. So wuxuu yidhi baa linta geesaha fiiri, turaantur awalba horey baan u socday. Maalin maalmaha ka mid ah oo Ramadaan iidiis ay tahay oo intaan guriga tagnay, de waa taariikh runa baan ka sheekeynaya. Anigu horta ms baan ahay, Ma inaan af adkahay oo malaria sometimes afkaygu qaraar yahay, mise inaana beenta aqoonin? Qaraarka waa iska aqaanaayo, waxa ma qariyo, waxaa idinku qarisaan anigu ma qariyo. Laakiin waxyaalaha runta ah markaan ka sheekeeyo, markaan sheekeynayo, beenta inaan sheego ma jecli. Hooyaday maanta qabri bay ku jirtaa, ajaniya raxma Allaha siiyo. Horta hooyo fiican baa i dhashay, aabba fiicanna waa i dhalay, laakiin aabahay aniga ima korsanin. Hooyaday waxaan hooyaday, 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 single mother baan ahay. Hooyaday caawa heeskaygii alla jeceliya laki wacays iyo Aamino Muuse Weheliya heeskaan tirsaa la yiri. Maxaa ka jira? Alla iisoo caddeeyo. Abwaanada waxaa la yiri kolley waa un hees gabdha leeyihiin. Single mother qof ah un heeskaan sheegi kara iyo qof single motherka u danqada. So hooyaday, Allaha janno iyo raxmo Allaha siiya, horta single mother bay ahayd. Ayeydayna waa laga dhintay. Ayeyday maa horta idin barayahay. Ayeyday waa Cumar. Horta hadda ka hor ma idiin sheegay sooma? Ayeyday horta hore waa Majeerteen, waa Cumar Axmed. Hooyaday dhashay waa reer Cabdilla Faarax, qabiilka la dhaho, oo Cabdiweli Gaas ka dhashay. Awowgay Jaamacaar. Ayeyday saddex qof bay ahaayeen: Jaamacaar iyo Daaba Aar iyo Cawrala Aar. Cawrala Aar reer Bicdiyahan bay dhashay, Daaba Aarna reer Mahad bay dhashay, reer Islaankay dhashay. Jaamacaarna awowgay, Allaha u naxariisto, kulligood way wada dhinteen, janiya raxmo Allaha siiyo, laakiin beel bay ka wada tageen, beel aada u badan bay ka tageen, maasha Allah, reer aada u qurux badanna weeye. Ayeyday waxaa dhalay Mareexaan, reer Dalal baa dhalay, reer Diini, reer Dalal baa dhalay, reer Cali Dalal baa dhalay, reer Dabayara reeraha la dhaho oo Maxamed Xaashi mataqaanaayeeto Gaani iyo reeruhu kasoo jeedo baa dhalay. Barasho wanaagsan. Dad badan baa dhahaya, "Alla, waa gabadhayadii." Ayeyday hooyadeed saasay ahayd. Aabaheedna waxaa dhalay Ogaadeen, reer Guuleed Hagoog. Yaa yaqaana? Farta taaga wixii reer Guuleed Hagoogahow ama yaqaano reer Guuleed Hagoog. Bilo Rafle, Guuleed Hagoog iyo Bilo Rafle iyo reerkoodi weeye baa ayeyday mataqaanaayo aabaheed dhalay. Waa taariikh nololeedka MMS. Wax yar isuga.
Labada calool dhilo qarsoon waa aqoon walaa suuq waa kala taqaanaa suuqaaga shabshab maasha Allah. Wallaahi bila laakiin naaskaas kale ugu fiicnaa dhakhtarku. Labada calool dhilo qarsoon waa aqoon walaa suuq waa kala taqaanaa suuqaaga shabshab maasha Allah aqwaan. Wallaahi bila laakiin naaskaas kale ugu fiicnaa dhakhtarku.
Dhegeysta. Madaxii calool.
Labada calool dhilo qarsoon waa aqoon walaa suuq waa kala taqaanaa suuqaaga shabshab maasha Allah aqwaan. Wallaahi bila laakiin naaskaas kale ugu fiicnaa dhakhtarku. Labada calool dhilo qarsoon waa aqoon walaa suuq waa kala taqaanaa suuqaaga shabshab maasha Allah aqwaan. Wallaahi bila laakiin naaskaas kale ugu fiicnaa dhakhtarku.
Madaxii calool.
Labada calool dhilo qarsoon waa aqoon
Ciin ciin buu daaqay. Soo haddaad guri muraayada haddaad degtid, adoo guri muraayada ku jira, horta guri lama garaaco. Guri muraayada baad ku jirtaa. So guri muraayadaad ku jirtaa horta hore. Guri muraayada adoo ku jirana, guri muraayada adoo ku jira lama albaabada lama garaaco. Anigoo iska fadhiyaa madax iyo calool caydiisi oo duulayso, diyaarad wado, baarashuud wado, albaabkay soo garaacdo. So waxaan idiin sheegaya, madax iyo calool caalamkii baa nacay. Naagaha ka baqaaye, nimanka ka baqaayona waa saas. Horta aniga MMS taariikhdaydu waa saas. Marka maalin maalmaha ka ayayday halkaasi horta kasoo jeeday, aa hooyaday dhashay. Intaasoo generation baan ku dhex jiraa. Maxaan soo sheegay? Ogaadeen inay ay awowgay dhaleen aar reer Guulad Hagoog inuu dhalay. Aniga Bilo Rafle aabihiis Rafle salaadii aan ma ka jabin jirinin, heerkaasaan isla ahay. So reer Guulad Hagoog inaan kasoo jeedno, reer Diinina inaan reer Dalal kasoo jeedno, Cumar Xamuudna inaan kasoo jeedo, reer Bicdiyahan inaan kasoo jeedo. Anigu horta hore taariikhdaydu waa taariikhdaas caanka ah, halkaas taalla oo meesha taalla, mana dhuumato, mana dhuuman karto. Qof kasta oo Soomaaliyana anigu waan jeclahay, unless uu qof xun yahay.
Laakiin maxaan rabaa inaan idiin sheego? Waxaan rabaa inaan idiin sheego beentu inay been tahay, runtuna inay run tahay. So why? So qofka beenta sheegaahi meel ma gaaro. Qofka beenta sheegaahi meel ma gaaro. So maxaan rabaa inaan ku tuso runta. Maalintii aan kala aan Faysal isugu kaaya dambeysay, hooyaday qabri bay ku jirtaa, inaan been ka sheega ma jecli. Waxaa dhacday maalin Ramadaan ah oo dhammaatay, Ramadaan iid ah bay ahayd. Iiddii baan waxaan sameynay, because inta 50-kaa kun iga maqan tahay waan sheegaya taariikhda Faysal, waan ka sheekaynaya. Waa musalsal, mar walbaba waa curtaa, mar walbaba waan godladaa, waa irmaanaadaa, because waxa weeye waa la idulma. So waxaan kuu sheegayaa, Faysal, oo xoolahaas intaad bixinaysid anigu waa ku daaqaya, meeshaa doonta samee. So waxaan kuu sheegayaa, maalintii gaarigu madax iyo calool leeyahay waxay ku gadatay laarari, gaariga ay ku gadatay uu leeyahay. Gaarigaas kala xirana waa watay, vanna waa watay, laakiin maalintii gaarigaasaan kaxaystay. Gaariga shirkana anaa saarnaa oo gaariga anaa waday. Hooyadayna horey bay ii saarnayd, because weligay hooyaday kursiga hore qofna ogama dejin, ama nin iqaba ha noqdo ama qof kale ha noqdo. Weligay hooyaday kursiga hore ayadaa iska lahayd. Sow aniga hooyaday baa laygu arka, sow aniga hooyaday baa i dhashay, sow aniga hooyaday baa adduunka i keentay, sow hooyadayba aniga i jeclayd, aada ii jeclayd. Adduunka waxaan ka jeclaana ma jirin, laakiin rabbigii iga jeclaabaa iga kaxaystay. Waxaa dhacday marka in uu waan tagnay, waa seexana. Horta hore waxba lama qarinayo meeshaan. Duhur subaxi baan tukanay, salaadii subxigaan aaday. Dukaan baan ahaa maantaas. Dukaanku waa busy markay iidaha yihiin, aad bay dadka dukaamaleydaaba og iyo dadka dukaamaleyda ka adeegta, aad buu busy u yahay suuqu. Marka hameenkii o dhan waa shaqaynayey, dukaankaan ka shaqaynayey. Kabacdi waxaan sameeyey, subaxii markaan soo tukanay salaadii ciidda baan waxaan aadnay, salaaddii baan soo tukanay. Anaa quraacda kariyey, xataa maqaadi aan aadnaya midna uma oran. Quraac baan kariyey kala xiran, waa quraacanay. Duhuradii baa la gaaray, waa seexanay. Baallaha iska rifna leelanii naagtisaa nahay. Inaan raggu abaal lahayn baan u sheegayaa. Gabdhaha idinkaa waala, gabdhaha idinkaa dulma, siilka gabdhaha Soomaaliyeed kuma qanacdaan, iimaankaa la-dihiin, waxbaa idinka khaldan. Waxaan qarinaynaa male. Inta gabar aad waasheen oo adduunkan saaran idinkaa waalay. So ma ku dhaadhacayo, halkaasaan ku joojinayaa. YouTube baan rabaa inaan geliyo. Intaas xiise ma lahan, wax yar baan YouTube-ka soo gelayaa. Marka subscribe saara, YouTube-kaygana soo gala, qofkii taariikhdaas u baahan inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Calaa ayati xaal, madaxiiyo calool horta hore waad maqlaysa. Madaxiiyo calool waa ceeboobay, madaxiiyo calool magaaladan waa oga dhammaatay, madaxiiyo calool waa doqon. Muxuu doqon ku yahay mataqaanaa? War haddii lagaa raayo hadda baktigiisii xagee buu yaallaa? Mayd xataa ma oran karno. Baktigiisii oo uraya Facebook buu dhex yaallaa. Facebookna waa loo diiday inuu ka hadlo. YouTube buu aadaya. YouTube muxuu la aadaya asagoo baktiyo Facebook dhex yaallaa? Snapchat haddaad tagto ur baa kasoo uraya, asagii baa dhex yaalla, Facebookii asagaa dhex yaalla. So maxaan idiin sheegayaa? Maxaan rabaa inaan idiin sheego? Qofka haddii lagaa raayo inta aad ka dhimanaysid lama sugo. Hadda qof aad u qabtaa inuu doqon ahaa, duufley, hadda Facebooka isku soo tuurto, bash yaa u dirsaday. Madax iyo calool iyo wax lamiday la tashata, waana fududahay oo salaaf bay leedahay, halkaanay gasha soo gasha. Laakiin ma is oran kartaan ama dad caqli leh? Horta nin caqli leha qaba reerkooduna reer runta. Qofka hadduu runta og yahay ciyaar maahan. Reerkooda ama reer ninka qabay reerkiisa ama asagiiba waa lala taliyey, ama carruurteediiba ha noqotee, kollay waa lala taliyey. Ayaduna tala keen horta may ahayn fiican, laakiin tala raac bay noqota. Markii horena tala raacnimaa keentay oo madax iyo calool baa la tashatay oo badda kusoo tuuray. Markii dambena tala raac bay noqotay oo dadkeedii bay yeeshay. Laakiin is a better than nothing, she is a better than nothing. Ayada walaahi soo gashay xeebta oon dabaal aqoonin, saan intaan dhulka dhigtay baan ku fariistay, markaasaan ku dabaashay. Single mother baan ahay. Ayadayo yo shahwadii ka uraysay meeshaan soo gasho. Aniguna shahwo ciil baaba qabaa, ninba ma haysto, soo ma ogidin? So qofku waa inuu cararaa.
So adoo nin haysta oo timaha laguu soo qooyey MMS oo how many months ama how many years aan tinteeda la saarin, la taabano, saa idii urisa. Marka agtiina maraya tana waa la qabaa, maxaa ka urhaya? Wixii ma ka urhayaan dhaha oo shahwo raadisba ah, shahwadaaba raadinaaba. Inaan suuqa intaa kasoo gado, iyadii urkeeda aan barfuun ka dhigtaa baan jeclahayba, saan u uriyo laama hele. So waa u baahanaha. Soo beentaa taqaanaa idinkuma, nin aan naag u baahnayn ma jiro. Carir wir sheega nin aan naag u baahnayn iyo naagaan nin u baahnayn. Soo marka laguu tago ma urisid, markaa iska dhaqaysidii sanka ma saartaa, soo ma tiraadaan? Soo anugu ma hayo. Soo naagtii inta shahwo soo taataabata igu soo bada xeebteeda isku soo dirta anoo raadinaya baalahan kaa rifaya. Soo ayadoo haysata baashii la marinayo, shahwo haysata, bay xeebtan is soo dhigta. Soo maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Mehe single mother baan ugu ahay. Single mother waa maxay? Single mother haddaadan shakshuuka ahayn, shakshuuka haddaadan ahayn, nin ma aragtid, soo mogid? Laakiin haddaa xataa wax qarsatid, still aan kaa uriyo, baalahan kaa rifaa. Single mother sooman baan rabaa sidaydoo kale. Single mother sooman baan rabaa sidaydoo kale. Laakiin single mother shakshuuka oo dhuudhuumanaysa oo haba wax soo farfaranaysa, naja ha igu soo dhicin. Aniga geedkii baan raadinaya, wixii urkii baan raadinaya. Ma aha bahalkii madoobaa keliya, urka xataa waa dan. Aniga maanta nin baan rabaa lahaa, soo ma? So waxaa idiin sheegayaa, meeshaan isku soo tuurta, laakiin markii laga qabtay dufley waa cararta. She's better than nothing. Madax iyo calool way dhaantaa. Madax iyo calool oo Daahir Calasow uu saa u daaqahaya, saas saas, one month Facebookayga picturekayga Daahir Calasow buu noqonaya. Soo wuu mutaystaa. Madaxweynaha Dumarland baan ahaa. Kan hore anaa iskale, laakiin coverka dambe Daahir Calasow baan saaraya. Soo wuu u qalmaa inaan saaro. Soo waa geesi. Soo MS buu difaacay. Soo madax iyo calool oo aad warkayga miye, warkayga waa diideen, laakiin wuu idin bara inuu beenlow yahay buu idin baray, inuu dayuus yahay buu idin baray. Facebookiibuu ka cayriyey, idinka cayriyey abdaradiisii. So wax weyn buu inoo qabta. Reer Axmedka Mareexaanow, ana horta Mareexaan waa aqaanaa. Nimankaas Mudug dego oo Cawdaaq dega baanu lasoo dhaqmay oo lasoo koray oo lasoo weynaaday. Dad badan baa Daahir Cali waxay isweydiiyaan Dabcasar. Waxaan ugu Dabcasar ciyaal baan isla soo ahaan jirnay. Aan ka weynaa, laakiin ciyaal baan wadahayn. Dabcasarkan odayga aad ku haystaan waan ka weynaa. So waa ilmo iga yar, laakiin talo daawada daayarayskaan cunaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka, naagtan suuqa aad kusoo xoorateen, hooyadeed horta waa wagarac waabaan, waxaan wagarac, laakiin hadda ruuxeeda waxaa la iisoo sheegay inay hooyada wagarac tahay, laakiin hooyada ay maskiin tahay, inkaar qabta inay hooyada xataa dishaa la iisoo sheegay, oo hooyadeed gacan ku gaba tahay. Laakiin maalinta uu jeelka ku rido hadduu geliyey, haddaa waxaa geliyey nin xunoo jeegaana iyo asaguba waa geliyeen. Hadday kasoo baxda, haddana meeshiiba u wadaan. Anigu uma waday, ayagaa u wada, ayana waa u socotaa, waa u diyaarsantay inay aado. So waxaa idiin sheegayaa, Mareexaanow, weliba reer Gadoodo, Mareexaan waaba isu leelahay, reer Gadoodow, reer Axmedow, ceesaan baadiyaa suuqa idinka jirta oo madaxii calool agtiisa daaqda oo isnuugta yaa oo dhagtaas go-an yaa oo tuugo ah oo reeraha digsuudooda inta u jikadooda gasha, digsiga madaxa la gasha. Weligiin ma aragtan yaa reer tuulo ahaa? Waryaa tuulooyinka iyo yaan ka faanayn wadankii, waryaan wadankii ka faanayn far taagaya. Weligiin ma aragteen ri inta oroday, inta tirayo jikooyinka gashay, madaxa digsi la kirli la gashay oo kirliga wax ka bixiya la waayo ku haysa? Aatan halkaan joogta ama Reexaan ama Ree Axmed, kirli bay madaxa la gasha, bay ku haysaa, aadaamaysaa. Sow ree Axmedow, dee sabeen iyo maxaad bixin jirteen iyo sumad sabeentiinaan sabiisha xun leh ee suuqa wareegaysa, suuqa ka qabsada. Yaa sabeentiinaan yar ee sabiisha xun leh ee suuqa wareegaysa, reer Axmedow, ka qabsada suuqa, suuqa ka qabsada. Runtaa idiin sheegayaa, kana reebta madax iyo calool. Sabeentaadii yarayd ninkaasaa saas u galay, sabiisheedii xumayd ninkaasaa saas u galay. Naagta adduunyada waxay meel bay ka talin jirtay, meel bay xaaraan ku haysatay, meel bay ku qaylin jirtay, meel bay ku caytami jirtay. Waa xaggee? Waa Paltalk. Naag edab daran haddaad aragtaan oo social mediahan soo gasha oo aad u akhlaaq xun, waa naagihii Paltalka. Weliba edab daran maahan. Qofka hadduu inta Facebook soo galo wax sheego oo wax maago oo wax iska celiyo oo waa good.
Laakiin haddaa aragtid naag maanta oo dhan dhilaya shirmatada dhilaya ku haysa oo barax, gabadhaas hadalladeeda haddaad dhegaystaan waad yaabaysaan. So waxaa suuqa soo dhigay sabeentaas yar ee sabiisha xun yaa ee reer Axmed. Waxa suuqa soo dhigay waa madax iyo calool ee hoy qabsada sabeentiina yar ee sabiisha xun ee inta kirliga madaxa la gashay ku haysa. So ana waa idiin digayaa, ceshada ceshada ceel bay u socotaa, asagaana ceelkaa u wada. Waa doqon, waa cabsan tahay, daraag bay ka dharagtay, waxay og tahay male. Waxbuu si lacag buu siinayaa, midhaamiyaa madaraagu u diraa, wuu waalaa. So waa abnormal. So qofku waxaa jira waxyaalo uu ka baqaa jira. Qofka waxaa jira waxyaalo uu ka baqo. Sharciga qofku waa inuu ka baqaa, wax kalaba yeelkooda. So ayadu sharciga xataa kama baqayso. So geesnimo maahan, waa doqonnimo. So sharcigu waa wax cajiib ah. Intaasaan waddanka saarnaa joogaa. Tigir parking tigir inta la ii saaro ma sheegin inaan iska bixiyo, laakiin weligay iyo Allahay tigir ma qaadanin, believe or not. So waxaan idiin sheegayaa, dadka qaarkoodna markaan recordkooda fiiriyo waa ashahaataa waxa tigir idiin saaran. Subxaan Allah, maxaa tigir qaateen? Qarsi agtayda ma yaalla, halkaasa waxa ii yaalla, waxbaa halkaan yaalla. Ninkaan raggaa ma ujeedaa? Respect women aa ku qoran, maarata? Respect women, I'm the women. Maxaan kaloo ahaa? Maxaan ahaa? Waxaa taqaanaa sama waxaan soo wado. Shalay burkiyarkaan tegay, waa la ii daara, markaas gabdhuhu they knows inaan laka jeclahay iyo single mother baan ahaa. So my heart luck, aad baan u jeclahay heesaheeda, specially heeskan aad baan u jeclahay. Kan iigu yar waa 19, waan koriye, laakiin ogaada. Iga siibtay bari hore. Been ma sheegin, saani baan u koriyey, markhaati inta i taqaanaa iga ah. Wiilkayga yar oo 19-ka jira, isagoo hal sana 2 sano isagoo jira iyo gabadhayda baa koobkaas Kamis Nuubi iiga soo gaday. I love my mom. Koobkaas gurigayga wuxuu jira, wuxuu yaallaa 17 sano yaallaa. Sadiri manaysto masalo masalo. Jannada Allaha geeyo laki. Soomaalini si dhabaan Anyway, anigoo hameen iyo maalinba single mother baan ahay kuleh, adoo shahwa kaa urayso, ha iisoo dhawaan, hana isoo maagin. Sow iga gabo, iga gabo. Single mother baan ahay. Single mother aan qarsato ahayna qaybahaygay ka mid tahay, laakiin single mother qarsanaysaa yaa looq looq marow laasim laamiyo ku geyna, xeebtaydaa lagugu soo tuuraa. Laakiin waxaa idiin sheegaya, haddaa nin leedahay, respect. GoFundMe-ga MMS bixiya. GoFundMe-ga dumarka MMS ku xiran ee dulmanaya ee la dulmayo bixiya. GoFundMe-ga madaxii alool muxuu yiri? Hala yaarooriya lacag Daahir Calasow. Daahir Calasow miyaa u baahan? www Daahir Calasow haddaad gelisid, bararag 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 bararag, informationkiisa o dhan baa soo boodaya, because he is a man, because he is a smart guy, he is a well education, he is a rich man, he have a family. Ma Daahir Calasow baa u baahan in lasoo raaraadiyo? MS ayaa u baahan? ms.com haddaad gelisaan, bararag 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 bararag, maxaa soo baxaya? Who I am. Marka Daahir Calasow lacag ku aruursan maysid inaad soo raadiside, waxaad lacagta u aruursanaysaa waa inaad sabiishii jeexatid, laakiin kuugu aruurin mayna lacag. I don't think so xataa inay ku insaleenayo lacag ku aruurinayaan, because kama helaan. Daradaas la aadaysaa meelahay joogaan. No, sawana akhlaaqda barataa. Gabar baa hadda kahor waxay igu tiri, waxaan damcay tiri, gabar dheer oo bay ahayd oo model u eg oo Soomaaliyada hadda weeyaan. Gabadhaas hadday codkayga maqasho way garanaysaa. Iyada afkeeda iiga sheegtay, magaceeda ma sheegaayo, laakiin way ii sheegtay inay saas ay samaysay. Marka waxay igu tiri, waxaan ku yidhi, "Alla, you beautiful." Say tiri, "Haa, model baan damcay inaan aado." Dadka modelka waxaad u qabtaan inuu in la iska aadaa u qabtaan. Model baan aaday tiri, waxaan damcay inaan modelka galo oo qoftaas inaan waxayeysiiyaan damcay tiri. Markaasaa waxaa la yidhi, "Okay." Interview baa laga qaaday, kanaa laga qaaday. Waxaa la igu yidhi bay tiri, "Akhlaaqdaada baa xun, xoogaa dhaqankaaga kamaanaan helinin." Sow akhlaaqda fiicani, sow markaad aragto waxaad moodi jirtay wiilasha yararkaayoo dabakafuuladaha sidoodoo kale u hadli jirtay. Soo aniga ruuxaygu markii waaba qiyaasay, waxaan niyadeed anoo kaleba ii sheegtay waqti hore inahayd waqtiga ii sheegaysa. So waxaa idiin sheegaya, so hadduu hadda aado, ya hadduu hadda aado, hadduu jeexdo, dee wuu akhlaaq xun yahay. Marka maadaamuu akhlaaq xun yahay, maxaa meesha soo baxaya? Hadduu akhlaaq xun yahay, maxaa soo baxaya? De hadduu meeshu tagaba akhlaaq xumo la aadaya, because dadka waxaas isbedela ama jiinkooda bedela ama waabaan waxaan iri intaan xanaaqay oo reeraha iyaga ku xanaaqaan, gabar walaashayo weyn waxaan ku iri, curadda hooyaday baan waxaan ku iri, waa ka taloobahayaa ogaadeenkaas iyo baan inta aado baan waxaan noqonayaa baan ku iri, reerahaasaa noqonayaayo, maba idin raba, waa idinka tegayaa baan iri. Markaase waxay igu tiri, "Walaale, iskala joog." Waagaan yaraa waa idin sheegay, soo maaha? Dabeecad xuntaa laygu xaman jiray, aad bay u dabeecad xumaan jiray. Soo victim baan ahaa. Hadda waa idin sheegaya, dabeecad xumo haddaa isku aragtaan, victim baa tihiin, dulmanaa tihiin. Qof dabeecad xun haddaa aragtaan, waa dulmane, waxbaa dabeecad xumaynaya. Aniga hooyaday, Allah unaxariista, waxay dhihi jirtay, "Malyuun waaga yarad way dabeecad fiicnaan jirta, Alla yaa hadda ceel ku rida, dabeecad xumaa," bay oran jirtay. Dad badan ba hadda waxay dhahaan, "Maa Malyuun intaasaa lagu caayaaye, yaa intaasaa lagu caayaay, maxaa xanaaqi weyda?" Saandhabaagan yaraa waaba dabeecad xuntaa laygu xaman jiray. Waxay igu tiri, "Walaale, dabeecad xumadan hala aadin reerahaas, waad ka soo noqonaysaaba," igu tiri. So waa runteed, laakiin waxaan kuu sheegaya, haddaan waagii aadi lahaa reerahaas waa kasoo caroon lahaa, laakiin maanta cid walbaan iska raacaya. Haddaan rabaa Habargidir baa noqonaya, so ciddaan doonaan geli karaa, haddaan raba ciddeedaan iska ahanaya. Anaaba hadda dawlad ba ah, anaaba hadda qabiil dhan ah, anaaba hadda qaran ah, anaaba hadda reerahaygaba ka magac dheer. So MS baabanayba. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaan hadduu ka tago, hadda uu joogo oo uu qofka uu aado raggaas, hadduu aado isbedelay oo jiinkooda bedeshay, hadduu aado Hadda akhlaaq xumadan miyay ku hayn karaa? Ayagiiba laba laba u cayaya, ilaa cay maahana wax kale ma yaqaanay. Waaguu Sanca joogay, waxaa jooga Cadan, waxaa jooga, haddaad taqaaniin dadka reer Yamaneedka, dad waxaa jira Dhulbahante iyo Warsangeli iyo waxaad ku arkaysaa dad badan oo qurbaha in badan Cadan joogay oo ku dhashay qaarkood, oo qaarkood ku weynaadeen oo qaarkood ku koreen oo baa jira. Kow, dadkii marka islaamihii oo waayeelle ah haddeer inay qaarkood xataa nool yihiin aana aqoonin, oo waddanka dee ku weynaaday oo waayeel ah, oo telefoonada guryaha isaga jiraan, buu telefoonadooda soo qaataa. Weligiis fadar buu ahaa, madax iyo calool. Teleefoonadooduu soo qaata, helaa suu ku helaba wuu wacaa. Marka islaamahaas waayeelkaa, "Naya dhila yahay, nayaa sharmuuto, nayaa saan nay," buu dhahaa. Waa islaamo waayeel ah oo waddan Carbeed ku dhaqmay oo ku dhashay qaarkood, oo qaarkood ayagoo yaryar yimaadeen, oo respect leh, oo xataa weligood carabnaa dhila yahay aan arag, ee adaab lahaa, ee waayeel noqdo, guryahooda iska jooga, oo markay cod Soomaaliyeed maqlaanba ku raaxaysanaya qofkoodaa Soomaaligaa raba buu wacaya. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, akhlaaq xumada ninka islaamahaas waayeelkaayo 90-ka jiray caayayay, yaa ma emas buu u daahaya? Uma daahayo. So wuu caayaa, "Nayaa haan yahay, habar yahay, dhila yahay." Islaami waxay dhahaan, "Maalin walba waa nala caayaa, qof baana soo waca." Waagi dambaa loo sheega. Maxaa la yidhi? Waagii dambe baa loo sheego, waxaa la yidhi waxay dacaaya. Waagi dambe markay telefoonka maqlaan, "Habaar qabihii, habaar qabihii baana wacaya." Marka habaar qabihii oo America jooga ilaa Yaman markuu joogay waa garaaci jireen. Suuqa markay ku arkaan ma baftay ka saari jireen. Labadaas gacmood iyo labada low buu ku socon jiray. Markaasaa labada lowna jilif bay ahayd, labada gacmoodna marna dacas buu gashan jiray, jilif bay iyaguna noqon jireen. Marka halkaasay intay qabsadaan bay baalaha ka rifi jireen. Halkan wuxuu ogyahay inaan qofna baalaha ka rifaynin, qof inuusan baalaha ka rifaynin buu ogyahay. Sharcigaasaa looga baqaya. Marka madaxayga ku daaq. Soo waxaan kuu sheegaya, anuu kuwii horeo dili jirayna waaba kasoo horjeeda, kaas in la dila maba ahaynba. Laakiin dee waddankeeni waa la dili jiray dadka, waa la garaaci jiray, ama Yamanaha iyo Carabaha iyo markaa tagto qofka edabdaran waa la garaaci jiray, waa dhaqan. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaani waa habaarqabe, habaarqabihii, laakiin dad aan baqayn oo naxayn. Alla wuxuu dhahaa baa la yidhi, "Ilaahu maxaa ii geeyey? Ilaahu maxaa habartaas waalan waagi ii geeyey?" Inuu iga cabaadayana idinkaa iga markhaatiya. Hadeer markuu Daar Caliso heedheh, habartaan ma ujeedaa nin lacag aan siino oo inaga khaarijiya, asagiibaa i celin waayey, iyo shantiisii sharmuut iyo wixii uu watay oo dhan baa i celin waayey. Markaasuu Daahir Calasowga xataa uu u tagay buu isku aamini waayey. So wuxuu yidhi, "Cid kale ii raadi, iga dheh." Hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha. Calaa ayati xaal, waxaan idiin sheegayaa, GoFundMe-ga womanka bixiya. Haddaa bixin weydaan, idinka idin taalla, wax idin khasbaaya malahan. Haddaa GoFundMe-ga ka baqaysaan, madaxii calool baa kolle ka baqaysaan, kuwo badanoo idinka idin ka mid ah madaxii calool baad ka baqaysaane, Dahabshiil geeye. Kuwa magaaladan joogaoo baqahayowna, xawaalada ku taalla Leelkasaan baallaha ka rifaayey. Anigu weliga horta hilibxalaalada ogama adeegto, qabiil ogama adeegto, laakiin waxaa idiin sheegaya, wixii khaldan waa gelaya. Hadda waxaan arkaya wiilkoodii yaraa, dadku way ceshadaan, dadkooda way ceshadaan. Wiilka yaraa Leelkasoo xeebtaan isku soo tuuray oo Deeq hebelkaa, maxaa la dhahaa, geesooda miyaa mise geesoolaa la odhan jiray lalahaa. Asagoo waxaan arkayay dad kale ku salladan baan arkayo, mataqaanaa maxaa maamaliyo laga rabaa leh. Sawreerahoodii baa la hadlay, soo islaamahoodii waaweynaabaan baalaha ka rifaan soo geliyay meesha. Markuu gabdhaha iyagii baalaha ka rifay, soo haddaa eedada eedaday taabatay, eedadaama taabanaya, habararteeda taabata, habartaama taabanaya, haddaa adeertay taabatay, adeertaama taabanaya, dumarka haddaa taabatay, idin raggaan taabanaya, haddaad kooxda ila socota haddaad taabatid, ada kuwaaga. Waxaan kuu sheegayaa, been waa been. MMS gabdhaha la socda ama gabdhaha taageera oo intaas itaageerayay sanad iyo somethingkaa social media aan ku jiray itaageerayay, horta gabdhaha laga baqaa jira oon loo dhawaanin, oo dad kale maalin walba nickname loo yeelo dhaho oo Boorsha oo kale. Boorsha, oo Boorsha waa gabar Isaaqa. Haddaan Isaaq caayo, she doesn't care. Boorsha waa gabar Habara wala, waa jeegaan iga dheh, maalin walba jeegaan ma balaa ka rifa sooma, she doesn't care qabiil. So haddaad maantana reerayaga baalaa ka rifaysid, inaa isaga kaa jimicsada mooyaane inuu uu qabiil ijiito ha u fadhiyin. Waa ahay, waa ahay.
Laakiin dadkooda way jeceshahay, dadkooda waxbay ku tartaa, dadkooda way caawisaa dadkooda. Laakiin MMS waxay og tahay goalkaygay og tahay iyo waxaan u socdo. She don't care haddaan jeegaan wax ka sheegaysan kala jeclayn, Isaaq haddaan caayaysan kala jeclayn. Ha madax iyo calool wuu ka baqaa. Markaasu muxuu ku ag wareegaa gabar single mother ah oo 5 sano ka hor yaa uu saa uga dabalaalaadi jiray, saa uga dabalaalaadi jiray, uusan ayadii dhaafin, uusan ninkii qabay dhaafin, uusan cunugeedii dhaafin, uusan aabaheed dhaafin, uusan adeerkeed dhaafin, uusan reerkoodii dhaafin, uusan 24-ka sac reer uu daaqaa jira. Thank you, Borsha, you right. Laakiin way og tahay inaan FIFA jeegaan bay ku tiri, waa dadkeedii, she love it. Laakiin maxay og tahay? MMS haddaan hadda xaar saa jeegaan u mariyo, she doesn't care because go for it bay tirahdaa. Way u leedahay. Sow qurunka iyo qashinka idinka buuxa waa idinka koraysaa. Soo madaxiiyo caloo laba qof horta wuu ka baqaa. Adaa idin sheegaaye, xanfareesha Saare Cali wuu ka baqaa. So asagoo saa u fadhiya, saa u dafaysa, because he don't know waxay tahay, because baaqdin iga dheh ko wax alaaliya wuxuu u dirsaday oo dhan ayagoo saa u gariirayay soo noqdeen. Baawar iga dheh. Maxaa kuu saaray? Boorshana wuu ka baqaa, marba damca inuu galo. Baaqdin iga dheh carwir asagoo social media wax ka sheegayay maqal, ama Boorsho wax ka sheegayay, ama Saare Cali wax ka sheegayay, caagle laga baqay. Sow dumarka Soomaaliyeed maxaa ka taqaanaa? Qaar baa waxay yihiin cabsi cabsi iga dheh. So anigu emasana naagaha shahwada ka ureyso agteyda soo mara, naayaa geedka baa raadinayay. Waad aragtay makulaasha malayg aad bay u jeceshahay moogta, badduu ka galay, laakiin anigana badduu iga galay. Geedkii baa raadinaya. Marka asloon iga galay, haddii lagu qabo edab meeshaada u mar, laakiin hay caaye. Waxa kaa urayaan raadinaya iga maqan yihin aniga, waxaasaa iga maqan. Soo madaxiiyo calool horta hore sheekadiisa halkaasay ku dhamaatay. Facebookana wuu ka dhacayaa, livena ma soo geli karo. Recording buu soo duubaa, markaasuu soo geliyaa. Ya recording buu soo duubaa marka, laakiin one second ma soo geli karo. Wuxuuna u leeyahay YouTube baan u cararayaa. Aa qaxooti alla, I remember maalintan Xamar ka soo qaxay. Ya so maantuu qaxooti yaha, Facebook o dhan waa ka qaxooti. 50 Facebook oo beena hadduu saartana de xagge inuu soo dhigo, inta soo duuduubo meelahaas mooyaane wax kale ma jirto. Baaqdin iga dheh. Marka horta halkaas saaxiibkiisa ku gubatay. Filim buu galay, filim bad buu galay. Ruuxa gala badweyney isagoon dabaal baraney, isagoon dabaal badan buu taydii isku soo tuuray. Isagoo taydii la yaaban buu tii Daahir isku tuuray. Isagoo la yaaban buu tii wuxuu isku tuuray bahalkii soolo. Isagoo la yaaban buu madaxweynaha ahaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan u sheegayaa in uu dabagal ku sameeyo wasiirka arrimaha dibadda miyuu ahaa mise wasiirka warfaafintu ahaa? Ii sheega magaciisa. War magaciisa ii sheega. Kii muxuu ahaa? Nunow miyuu ahaa mise Caruurow? War ii sheega magaciisa. War magaciisa ii sheega, ii sheega. Waa runtaa walle, Boorsho waa gabar geesiyada, looma dhawaan karo Boorsho. Dheeldheel ma taqaana Boorsho. Soomaalida waxay taqaana. War ii sheega madaxweynihii Caruurow miyuu ahaa? Maxaa magaciisa? Yariisow. Yariisow aniga xataa me too laaluush buu iisoo dira. So lacagtii heblaayo bilan ahayd gurigayga waa ogeydeen. Dib YouTubeyadeeda ugu noqday iyo Facebookyadeeda dib ugu noqda. Deeqa Bilan waa tii halkaan timid. Masawirkeeda xataa waa ay aan iskuul yar isla dhigan jirnay, waa aniga halkaan keenay. Maxaan keena? So Yariisow la hadal. Waxay u qabtaa inaan wasiir ku orod inaan ahay. Anigu wasiir dowladdii Soomaaliya markay joogtay ba xataa wasiirada Soomaaliya baa marka agtayda wasiir hadeer Soomaaliya oo maskiin aho qurbahan intaan ka tegay wax qarqarsanayo, kuwa anigu meelahana ka tegayo xagga inta wada aado dadka baalaha ka rifaaya. Aniga iiba na iga bax guriga, waa salaaxda, waxbay usoo dhiibeen. Salaaxid iga dheh, naigada salaax, naigada salaax. Maybe kuwaasay ku jirtaa, maybe waxay ku jirtaa gabdhahaas. Haddaan raadinayaa, laakiin haddaan raadinayaa gabdhaha jecel bay ku jirtaa. So salaaxeedii baan ka dareem waagii meela khatar khatar iga taataabata, jirraca iga dheh. So Yariisow lacagtiisay waday maalintaas. Marka anigu cayriyana madaxii calool bay la aaday. So waa runtees duu yiri laaluush bay u geysay. Laaluushkaasna ayadu ma ay keeninin, Yariisow baa keenay. Wuxuu u ahaana waa taqaanaa. Marka dowladda haddaad rabtaa inay dowladdu hagaagto, dowladda dadka qashinkaayoo gabdhaha dhibaateeya ha laga saaro, nimanka gabdhaha xumeeya ha laga saaro. So waxaa idiin sheegayaa, wamanka ninkii xumeeya annagaa u taagan, waana ku rifaynaa, ku rifaynaa, maana baalahan kaa rifaynaa. So dad badan baa i oran jiray, haa Daahir Calasow Gabadhu halkaanay joogtaa. Maxay dhaheen? Rochester bay joogtaa. Rochester waa meeshii habarta xiiran xaragaha joogi jirtay, madax iyo calool ciidamaa u fadhiya. Marka waa meesha beenta laga soo abuuro. Been iga dheh. Markuu wareysanayana waad arkaysaan kiiskaas inuu fashilmay oo ay been ahayd. So wuu sameeyey, wuu sameeyey. So gabdhuhu xumeeyey, wuu xumeeyey. So anagu gabdhaan nahay, gabdhaan nahay. So waa u hilinaynaa, waa u hilinaynaa. So Yariisow baalaan ka rifaynaa, kaa rifaynaa, aday kaa shidantaa Yariisow. So waxaan rabaa inaan idiin sheego, meeshaa wixii xun waa la isugu tegayaa, khaasatan Daahir Calasow. Qofka ku kacsay anigu qofkii Daahir Calasow siyaasadda isku hardama, dad bay siyaasadaha isku haystaan, siyaasadda waa gaar, laakiin shu-uunaha daakhiliyada Daahir Calasow haddaa shu-uunihiis soo gashid waa u hilinaya. So amba wuu ii hiliyey. Hana ogtiin haddaan qof u hiliyo, qofkaas waa gone. Bum, haddana bum, haddana bum, been baa barteen, baalaha idinka rifaya. Bum, haddana bum, haddana bum, been baa barteen, baalaha idinka rifaya. Bum, haddana bum, haddana bum, oo been baa barteen oo baalaha idinka rifaya. Maxaan u leeyahay? Yariso waa tuug. Yes, waa tuug, because waa ninkii gabdhaha farxumeeyey. Haddana wasiir buba iya. Cabsi cabsi iga dhe dowladda Soomaaliya. So waxaan kuu sheeg, waxaa idiin sheegayaa, meeshaan ha isku soo tuurinin xeebtaan madax iyo calool. Meeshaan trespass baa laga siiyey Facebook. Magaciisana waa dhow anaa idin tudoonaa Facebook kan weydaan mar dhow. Maxaan rabaa? Because waa ka shaqaynaynaa, because waa idab daran yahay, akhlaaq xun yahay, dhaqan ma leh, tax payerna maaha. So qabiil baa kusoo qaaday. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, waan isku dhacaysaa because waa diyaar garoobayaa, suuqaan ku jiraa, window shop iga dheh. Nin baa nin raadis baanahay. Weligaa haddaad nin raadis tahay, timaha hagaagso, cilaan marso, isqurxi, ha ismarin bleach iyo wax laisku caddeeyo. Naturalkeenaas wax ka qurux badan ma jiro, colorkeenaas quruxda badan. Marka iska shaqee, because aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, wixii baan rabaa inay uraan. Barafuun urkiisa laan raadinaya, waa la helaa, ma ogtiin? Barafuun shahwada sideedoo kale uraa jira, kii baan raadinaya. Barafuuno kalaan jecelaya, asagaan isku buufinaya mar kastaba, because waa u baahannahay shahwada ragga, waa ka dhalanay, waana soo qabi jireen, waa u baahannahay. Marka xalaal xaaraan ha ku raadinina, xalaal ku raadiye. Waa wax fiican oo qaali ah, laakiin xalaal ku raadiye. Nimankeenaana bahalka duuga oo duuga oo duuga ha idiin baxee, biriqa idinka baxaaye. Waa idin salaamayaa. Madax iyo calool Facebook wuu ka baxay, YouTube wuu ordayaa, YouTube waa raadinayaa. Lacag hala isiiyo. YouTube lacag laguma raadiyo, laakiin YouTube qof akhlaaq lahaa gala. Marka shaqaa kuu taalla. So waxaa idiin sheegayaa, meeshaan ha isaga ciyaarin social securitkaaga yarkaada qaadata, SI daada anaga layga soo jaro. So waa aragtay markaad jeegaaga fiirisay, alla maxaa lacag layga jarta? Maxay lacagtaad ka ooyeysid maalin marka lagaa jarto? Waa lacagta dalka lagu dhiso, waa lacagta laamiyada lagu dhiso, waa lacagta masaakiinta la siiyo, waa wax weyn bay qabataa adiga. Laakiin marka jeegaaga ad aragtay iyadoo ka maqan, waxaasoo lacaga waagaa waddanka ku cusubtihiin. Fiiriya dabeecadahan Maraykan baa ku cusubtihiin. Markaad timaadaan waxaa lagu oranaya, waxaa lagu siinaya, iska taqaanaa, $10 iyo $11 iyo $7 iyo $11. Ku dhufo 40 saacadood, xisaab baa kuu degsan. Hadhow baa jeeg waxaa lagu siinayaa intaas ka maqan tahay, intaasoo percentage waxaa loo jaray caafimaad, intaas waxaa loo jaray state, intaas waxaa loo jaray mataqaanaa tasidhiga, intaas waxaa loo jaray kan, intaas waxaa loo jaray kan, social securityka retirementkaaga intaas loo jaray. Hadhow waxaa laguu soo dirayaa jeegaagiyo nus. Waad xanaaqaysaa. Kambaniga weligaa ma u tagta? Ma tiri, "Maxaa dhacay? Waxay igu hire garaysay $11, $11, $40." Kaarka xataa waxaan qorqoran ma fiirinaysid mogta. $40 waxaa ku dhufata $11, 40 saacadood ku dhufo. Dhag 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 dhag, wixii baa isku waxaysa. Marka intaa lacagteeda waaye. Aaw, maxaa intaa la ii siiyey? Aaw? Hadhow baa lagu explain garaynaya. Dadkaani waa dad kuwaayada, dad aada u fiican weeye. Waddankaana lagu nimid Maraykanka. Markaas waxaa lagu leeyahay, "Sorry, this tax baa lagaa jaray, taxigaana lagaa jaray. Intaan fiiri ha. So intaan waxaa lagaaga jaray social security, intaan waxaa lagaaga jaray Medicare, intaan waxaa kaa jirtay stateka, intaan waxaa kaa jirtay federaalka." Haddaad union iyo wax leedahay, intaan adigu meeshii jugjug meeshaa joog, adigoo sidii maaragtay shimbirtii, shimbirtii ma garanaysaan? Shimbirtii Zoloofta oo dhug dhug Zolof dhihi jirtay, adigoo Excited leh waa opposite leh. Jeega igama isoo dhacaya, weeg weeg baan u qaataa, laba laba baad arkaysaa. Mise war nus baa lala kaca. Aawo, maxaa kuu qoran? Ama hal qof aa kuu qoran ama zero. Taxi baa lagugu cuna. Weligiis ma arag, weligiis paycheck ma qaadan. Madax iyo calool weligiis paycheck ma arag. Asagaa paycheck la siiya. Markaasaa tan asaga loogu shaqeeyo buu divide by two ka dhigaa, labay u kala qaybsadaan. Isagii baa tii qofkii u shaqaynayay buu sii dhacaa. Tuuga iga dheh. Laptop lasoo dafay daf, tuuga iga dheh. Cellphone lasoo dafay daf, tuuga iga dheh. Garaabo iyo jaad iyo gaditaankooda daf. Ma carari doonaa mar dhow? Iskalaaju dabagelaya. So iskalaajo baalaan ka rifaa. So why? So waa ninka inta madax iyo calool ugu soo hiliyey gabadhaas waa Ciise Maxamuud buu ugu soo hiliyey. Why? How about me? Anigu ma ahi ma jarteen. Anigu Ibrahim mataqaanaato, Maxamed Ibrahim ma ihi. Ada mataqaanaato, anigu Cali Ibrahim ma ihi, adiguna Maxamed Ibrahim ma tihid. Adigu Ciise dhuuxii dhiigga badnaa ma tihid. Reer Minnesota hore islama nihin. Ana adeertaa ma ihi. Maxaa igu hilin weyda madax iyo calool hadduu wax kaa yeelo? Doqonnimo iga dheh. Calaa ayati xaal, sheekadii macaanayd ee ninka markaanu inta wada seexanay aan mallka wada aadnay, YouTube-kan soo gelayahay, halkaa ka daawada. Oo anigoo MS ah muruqaas ima galeen haddaan nin haysto. Muruq baa igu taagan walaale. Nin la-aan uray nimankiina iska haysta, warow nimankow naagihiina iska haysta. Sooma waxaa lafaha burburiya roomatiisimada waxa u fiican biyaha ragga. Ma ogtiin taas? Taasna waa soo wadaa casharkeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.